Hi hi, Maya team, salaamu calaykum. Waxaan sameynayaa maanta, waxaan rabaa inaan ka hadlo topic aada u muhiima. Maalimahan waxa aan ka hadlayay, ma aragtay, waxyaabaha qarsoon ee ina saameeya, waayo noloshu waxay u badan tahay luqsi, luqsi, luqsi. Markaan leeyahay macnaha wax aan wax nolosha waxyaabaha ugu badan ee inoo diidan wax aan rabno inaan samayno, badankoogu waxay u badan yihiin wax qarsoon oo inaan fahmi karin. Deeto sababta adduunyada iyo, ma aragtay, nolosha u itixaanka badan tahay baa ah in aan ogaano micnaha qarsoon ee nolosheena ku jira. Marka maanta waxaan rabaa topicyadii hore aan ka hadlay topic la xidhiidha inaan ka hadlo. Topicgaasi waxa weeyi, topicgan topicgii ka horreeyey waxaan kaga hadlay waxa loo yaqaano persona, oo ah inuu qofku face mask ka xidho marka uu dadka la mucaamilayo, ay wax badan ka badbaadinayso. Marka maanta waxaan rabaa, taasi waa marka dark psychology-ga, marka aad dadka dhex galayso iyo bulshada. Way ka duwan tahay marka aad naftaada la mucaamilayso. Naftaada markaad la mucaamilayso ma xidhan kartid face mask. Maqal ma jiraa? Naftaada markaad la mucaamilayso ma xidhan kartid face mask. Naftaada been uma sheegi kartid, xaqiiqada waa inaad u sheegtaa. Tusaale ahaan, waxyaabaha aan waaye aragnimadu i bartay baa ah, waxaa jira waxyaabo badan ood leedahay awooddeedii ood samayn kartid. Tusaale ahaan, waxaad rabtaa inaad samayso lacag aada u fara badan. Xirfaddii lacagta lagu sameynaya waad leedahay, wax walba oo kuu suuro gelinaya inaad lacagtaa samayso waad leedahay, marka laga yimaado maqaadiirtii dee Ilaahay iyo qoraalkii. Waxaad arki meelbaa kuu calaamadaysan, waxaad arki qof aan lahayn xirfadaha lacagta lagu samaynayo, wixii aad rabtay isaguna raba, laakiin isagu wixii gaadhaya oo samaynaya. Weli arrinkaa mayla aragteen? Noloshu waxay u baahan tahay waxa ku duugan luqsi, waxyaabo badan oo u baahan fahan dheeraada. Dhammaantood waxaas waxay kusoo wada ururaan gudaheenna waxa ku jira oo reflection inagu soo sameeyo oo aynaan ka warqabin. Tusaale ahaan, waxyaabaha iigu qosolka badan leh een ku ogaaday waxyaabahan aan ka sheekaynayo waxa weeye, waxaan leeyahay platform ah website-yada lagu sameeyo, sidoo kale designada iyo graphic designka. Platformkayga tiraba 4 sano uu marayaa. Okay, waxaan leeyahay xirfadihii softwarada lagu sameynayey, xirfadihii website-yada lagu sameynayey, xirfadihii graphic designka oo dhan. Qaabkii aan calaamadaystay, targetkii aan calaamadaystay wuxuu ahaa in aan lacag badan ka sameeyo, customers fara badanna aan helo. Laakiin maxaan arkay? Dad xirfadihii website-yada lagu sameynaya aan lahayn, software aan samayn karin keligood, graphic designna wax yaray meelaha kasoo arkeen, YouTube ka daawadeen mooyaane, aan xirfad dheeraar xataa u lahayn colorska iyo sida isku qaadqaataan. Dadkaasi ismaba dhibinba, TikTok yar bay samaysteen, xataa may samaysan portfolio iyo website iyo waxaa buuqaa dhan may gelin. Dadkaasi lacag bay sameeyaan maalin kasta. Okay, hadafkii aan lahaa, dadkaasi maalin kasta lacag bay sameeyaan. Hadafkii aan lahaa hadaf lamida ayay leeyihiin. Xirfadihii ay u baahnayd waxaasi in software la sameeyo, website la sameeyo, ma laha dadkaasi. Hadday leeyihiinna qayb bay leeyihiin. Anigii aniga bedel markaan isbarbar dhigo, anigii xirfadihii waan leeyahay, keligii Anigoo cidibay caawin, website, software, wax kasta waan samayn karaa. Haddana dhib bay igu noqotay customerska, customers fara badan, macnaha lacag fara badan sidii aan suuraysto inaan ka sameeyo. Maybe waxaa laga yaabaa hal project, laba project inaan sanadan helo. Arrinkaas wuxuu igu noqday arrin yaab leh. Xirfadihii oo dhan waan leehay. Sheekadu markii dambe waxaan ogaaday inay tahay identityga gudaha waxa ku jira oo ah waxa aan iska aaminsanahay anigu. Sideedaba anigu waxaan ahay dadka, ma aragtay, aanan isbuunbuunin, waayo dad waxaa jira iyagoo waxbaba haynba oo waxbaba aqoonba isku haysta waxbala ka dhaca oo iska aaminsan naftooda wax de kaalay arag oo wax walba isku qaada. Anigu laakiin taa beddelkayga waxaan aaminsanahay wax kasta oon samaynaya inay jiraan dad igaga fiican ama ila mid ah. Dhakadayda taasaa ku xiraysan: wax kasta oon samaynayo inay jiraan dad igaga fiican ama ila mid ah, oonan ahayn qofka quraata ee waxaan ku fiican. Waana sida saxdaa dee marka la eego logica, waayo dad badan baa waxay isku arkaan in iyagu yihiin waxaan wa dadka keligood ugu fiican. Marka fikirkaasi in aad isku haysato qof unique ah wuxuu kuu dhaweynayaa hadafkaaga, wuxuuna kuu sameynayaa identity hadafkaaga kuu dhabeeya. Period. Waad fahanteen baan u malaynaya halkaan ka hadlayo. Aniga iyo dadkaa waxaana kala duway, dadkaas iyagoon waxbaba haynba oon xirfad lahayn bay haddana waxay isku haystaan inay keligood waxaan samayn karaan oo xirfadeedii leeyihiin bay iska dhaadhiciyeen naftooda. Iimaanka naftooda ay ku qabaan baa ah heer sare, macnaha iskuma haystaan in laga fiican yahay. Deeta taas waxay u dhaweysa ina wixii xirfadihii ayna aqooninbaba xataa isku day yaray sameeyaan ay lacag ka sameeyaan. Okay, koonka iyo universku waxyaabo badan, casharo badan oo macnayn u baahan buu iyuu u baahan yahay, oo ay ka mid tahay arrinkan. Arrinkan cidiba kama taxadurto. Arrinkan waxaa la mid a lacagta. Lacagtu dad badan waxaynu u naqaanaa beenta adduunka ugu weyn ee intaan yaraa ilaa hadda, ilaa intaan weynahay la ii sheegay waxay ahayd inay ahayd xoog u shaqayso, xoog wax u qabo, shaqo badan samee, lacag badan baad samayn, xirfadahaaga adkee, xirfado ayna dadku lahayn yeelo saad lacag u samayso. Beenta ugu weyn ee lay sheegay intaan noolaa aan maqlay waa taa. Taa tu ka duwan baan imika arkay markaan weynaaday. Qof waliba waxa uu iska aaminsan yahay marka uu ku dhaqaaqo waxaasi wuu u fududaadaa. Iminka aniga anoo arkaya xirfadahayga inay xirfado adag yihiin oo ay yihiin xirfado lacag ii samayn kara oo waxaan aan samaynaya si fiican u garanaya, haddana carqalad bay ku noqotay. Lacagtii aan rabay maan samayn, customerskii aan u baahnaa inaan gaadhona maan gaadhin. Waana 4 years, muddo yar ma aha arrinkan. Markaa maxaa saameyn ku leh? Anigu waxaan iska aaminsanahay inaan dadka la mid ahay. Waxaan aaminsanahay xirfaddan aan garanay inay dad badan garanay, laakiin dadkan isku qaadaya wax walba waxay aaminsan yihiin inay keligood waxaan garanayaan. Taasina waxay u samaysay identity ah inay hadafkoogii dhaqso u gaadhaan. Waar adduunyada waxyaabaha la taabto ee ah logica waxa ka badan waxa aanan la fahmi karin ee ku qarsoon nolosha, ee luqsiga ah, ee u baahan fahanka, ee marka uu waqti badan kaaga dhaco eed rafaado aad kadib ogaan doonto. Waxyaabahaasaa ka mid a. Xirfadihii oo dhan baad leedahay, wixii oo dhan baad samaynaysaa, haddana hadafkaagii ma gaadhaysid. Waxaad arkaysaa qof aan waxba garanayn, xirfadii aanan garanayn, haddana wixii gaadhaya. Waa maxay? Reflectionka waxa uu iska aaminsan yahay baa u sahlaya inuu wixii sameeyo. Period. Waa fahantay, soo maaha? Taa tusaalaheega waxaad arkaysaa qof halkan arrin kale ayaa ka soo socota. Maadaamay fiidiyoyadeedu gaagaaban yihiin oo ay dhowr iyo toban daqiiqo yihiin, topic kasta oon ka hadlo part two baan usoo samayn doonaa. Deeto waxaanan u samayn doonaa playlist si ay dadku u fahmaan, waayo waxaan rabaa inayna dadku ku caajisin. Arrinka kalena soo socda waxa weeye bahasha lacagta la idhaahdo iyo guusha iyo guuldarrada. Waxa kale oo sababa waxa weeye qofku Haddaad tahay qof caqli badan, lacag inaad samayso way kugu adkaanaysaa. Sabab qof caqli badan markaan leeyahay, macnaha waxaa tahay qof mar walba waxa uu sii qabanaya kasii fikiraya, sii baalaandegaya, balaan samaynaya, sii arkaya resultiga. Laakiin taa cagsigeega waxa weye dadka caqligooga iska dhexdhexaadka yahay, wax walba kusoo dhaca way ku dhaqaaqaan, waxba kama sii fikiraan. Waxaasi ama wuu hagaagaa ama way ku fashilmaan, haddana way sii socdaan. Deeto taas waxay u suuro gelaysaa inay horumar ka sameeyaan dhinaca ganacsiga, dhinaca xirfadaha, hadafyadooda dhaqso dhaqso u gaadhaan, waayo maskaxdoodu carqalad kuma aha. Dadka had iyo jeer caqliga badan leh waxaa carqalad ku ah oo qayrkood ka reeba waxa weeye maskaxdoodan wax sii analyse garaynaysa. Period. Waad fahamteen baan u malaynayaa. Waxaan kusoo noqdo topicgii. Maxaan idhi? Waxa aad iska aaminsan tahay iyo hadafkaagu waa inay islahaadaan. Tusaalena waxaan iigu soo qaatay aniga platformka aan leeyahay. Mar kasta xirfadahayga waan sii kordhiyaa, waan sii adkeeyaa. Nasin halkaa waxaa iiga soo baxday beentii laynagu akhriyi jiray ahayd "xirfadahaaga adkee, xoogu shaqee, lacag badan badan". Waxba kama jiraan arrinkaas. Waxaad iska aaminsan tahay gudaha kuugu jira iyo hadafyadaadu waa waxa isa soo jiita. Maxaan markaa kusoo gabagabeeyaa? Marka aad rabtid inaad lacag samayso ama hadafkaaga aad kaga dhabayso, waa inaad beddeshaa identitygaaga. Identitygaaga macnaha marka aad samaynayso xirfad cusub ama aad rabtid inaad lacag badan samayso, waxa weeye shakhsiyadaadii hore waa inaad beddeshaa. Shakhsiyadaadii hore adoo wata ma samayn karaysid lacag intaadii inka badan. Xirfadaha qaarkood hawl badan bay leeyihiin, iyagoo hawl badan leh haddana lacag kama samayn kartid. Tusaale ahaan, xirfaddii berig dhaweyd aan ka sheekeyn jiray ahayd ma aragtay, pastryga ama cookieska, waa xirfad ku habboon qof tuulo degan oo uu ka samayn karo, ma aragtay, income aada u badan. Laakiin maxay ku xidhan tahay? Quality, quantity-ga aad samaysid iyo kolba adoo shaqada aada u badan qabanaya ayaa haddana samaynaysaa lacag yar. Xirfadaha qaarkoodna wax yar adoo sameeyey baad ka helaysaa lacag aada u badan. Maxaan mar kale ku celinayaa? Marka aad rabtid inaad lacag samayso ama hadafkaaga aad u dhawaato, waa qasab inaad beddesho shakhsiyadaadii hore oo shakhsiyad cusub la timaado. Shakhsiyadaada hore haddaad sidatid, lacagtii markii hore aad samayn jirtay lacag ka badan ma samayn kartid. Hadafkaagii aad calaamadaysatay ma gaari kartid. Waa inaad shakhsiyadaada beddeshaa. Shakhsiyadaada haddii aad korka ka arkayso inay saxsan tahay, laakiin gudaha aanad waxyaabahan waruhayn ka dhacayaan oo ah waxaad iska aaminsan tahay iyo hadafkaagu inay kala duwan yihiin, weligaa gaari maysid waxa aad rabtid. Sidaa iyo nabadgelyo.